Fircooniga oo ah gabodfallo loo geysto haweenka. Tababarkani waxaa si wada jira uu furay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Ibraahim Cabdiqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Hibe Axmed Cumar. Waxayna dhammaantood sheegeen in dowladdu ay dagaal adag kula jirto sidii loo soo afjari lahaa gudniinka fircooniga.
Waxaa sharaf iya inaan kasoo qayb galo tababarkan ay soo abaabuleen dhalinyarada Irish Company, Irish Embassy iyo warbaahintu ee lagu dabar goynayo FGM-ka. Sidaad ogtihiin, FGM-ku caado inooma ah, macnaha nooma ah dhaqan, laakiin waa caado xun oo na soo gashay waqti ka dabadeed, waqtigii jaahiliyada na soo gashay ilaa hadda nala socota. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan aada u wanaagsan oo gabdhaha meel sara siinaya oo xurmeynaya gabdhaha, gabdhaha xushmeynaya, boos wanaagsana siinaya. Hase ahaatee, dhaqan caadooyinka xunxun ee dhexda kaga soo biiray ee dhaqan ahaan loo qaatay, sida FGM-ka, guurka degdega iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaa la yidhaahdaa caadooyinka xunxun. Marka dhaqani nooma ah ka Soomaali ahaan, laakiin waa caado xun oon dhaqan ka dhiganay. Ta caadadaa xun inaan iska dabargoyno ayaa loo baahan yahay.
Mar walba waxaa laga sheekeeyaa dhibaatada uu ku hayo gudniinka fircoonigii gabdhaha. Waa lagu celceliyaa, culummadu way ka hadlaan, ururada bulshadu way ka hadlaan, wasaaradahay khuseeyaan way ka hadlaan, laakiin maxaa natiijo gaadhnay ilaa hadda? Maxaa isbedelay ilaa hadda? Waan hadlaynaa, waxbana isma bedelayo. Marka waxaan u baahannahay intaan hadalka iska dayno inaan ficil sameyno. Si aan ficil u sameyno, waxaan u baahannahay in marka u horeysa ururada xataa even kuwa dhalinyarada ee ka shaqeeya waxyaalaha kale inay u guntadaan in barnaamijkan la joojiyo oo lasoo gabagabeeyo.
Ifraax Axmed oo iyaduna gabadh u ololeysa dhanka xuquuqda haweenka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Barnaamijkan inaan Somali region imaado waxay ugu dhaliya waxay ahayd, ani gabar Soomaaliyeed ahay. Waxaa arkay Soomaali badan ee dhibaato ee ku hayso gudniinka. Soomaali meel walba ay ka imaato. Gabdhaha markay da dhalaan amba laba dhalaan, waxaa la yihahdaa waa la qalaa, cunuga lagu qalaa. Waxaa la yihahdaa cunug kale ma dhali kartid, sababtoo ay qaliinin badana marti. Taas markay dhacday oo gudniinkii dadkiina ay ka hadleynin, dalka Ireland waxaa go-aansaday inaa Soomaalida isku keeno, dhibaatadooda ka hadalno. Maxaa yeelay wasiirka dhalinyarada nala joogo, bulshada waxa qabanaya waa dhalinyarada, culimadii nala joogto, waxa wax bedelaya waa culimadii, warfaafintaa nala joogto, waxa warka inay gudbiyaan la rabo waa wariyaasha. Marka waxaa ku faraxsanahay in dadkii muhiimka ahaa ee loo baahnaa ay nala joogaan. Adinkana beri loo baahan yahay wax cad inaad la timaadaan, aa dhahno A to Z halaasaa rabnaa inaan sameyno. Hay-adaha caalamkana sida UNFPA, UNICEF iyo civil society-ga ayagana markaas inaan ayagana ku push gareyno in gender based violence keliya ee u gelini ay u noqdaan FGM-ka wax u gooni ah.
Tababarkan oo ay se kaashadeen hay-adda Irish Global Media Campaign iyo Somali Media Campaign oo laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa intuu socdo lagaga hadli doonaa cashiro la xidhiidha sida ugu fudud ee loo soo afjari karo gudniinka fircooniga ah ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaystaan. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.